Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RN TV, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu waaweyn ee RN TV aan halkan idinkula wadaagi doonana. Daawadayaal, waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo guud ahaanba Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ku amray in xilligan ay qasab tahay in uu qadka ka baxo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Haddaba shakhsiga lagu bedelayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Muxuu xilligan sababsaday? Warar arrinkaasi ku saabsan ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo guud ahaanba xaaladda siyaasadda ee dalka oo xilligan cirka isku sii shareertay, khilaaf culus oo hor leh oo guud ahaanba dowlad goboleedyada dalka ay diyaarinayaan. Maxaa xilligan ka jira in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni madaxda dowlad goboleedyada dalka uu shir ku casuumay? Warar arrinkaasi ku saabsan iyo xogo dheeraad ah ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RN TV ku daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay ee channelkan soo boqoto, hanaga ilaawin subscribe, share, like, gambaleelka furo si aad u rukumatid channelka RN TV. Sidoo kale waa in aad like iyo followba aad inoo dhahdaa bogga Facebooka ee RN TV. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waa hagaag, haddii aynu ku hormarno qodobka ugu horeeya ee wararka RN TV, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guud ahaanba xilligan waxa uu markaasi ku qanci waayey siyaasadda iyo weliba sida uu xilligan wax u wado ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, oo maalmihii ugu dambeeyey waday kala furfurista xubnaha reer waqooyiga ahi ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala labadiisa aqal. Hase yeeshee Saalax Axmed Jaamac ayaa la sheegay in xilligan khilaaf adag uu ka dhex jiro isaga iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ay dad badan markaasi ku sifeeyeen kadib markii maamul kumeel gaar ah 2 sano loo aqoonsadaba SSC Khaatumo, Saalax Axmed Jaamac uu bilaabay inuu markaasi dibindaabyo ku sameeyo siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida xogo badan oo dheeraad ah oo ay soo baxayaan. Kulamo iyo abaabul ayuu markaa maalmihii dambe ka waday hooyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, oo waayadii ugu dambeeyey markaasi isagu aanu ku qanacsanayn sida uu xilligan siyaasad ahaan u maaraynayo reer waqooyiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta wax ka beddelka dastuurka ayuu diidan yahay, iyada oo aan Somaliland miiska wadahadalka markaasi lagu soo celin in wax ka beddel lagu sameeyo xubnaha reer waqooyiga ee labada aqal isugu jira ee gaaraya 40-ka xubnood. Ayuu Saalax Axmed Jaamac waayadii ugu dambeeyey kulamo uu kula lahaa magaalada Muqdisho, taas oo ah in uu markaa gorgortan kula galo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo tallaabadaasi si weyn uga carooday ayaa amray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in xilligan ay markaasi waajib tahay inuu qadka ka baxo oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka xilligan booska uu ku matalayo reer waqooyiga laga wareejiyo Saalax Axmed Jaamac, xilli uu sheegay in qoondada wax ka beddelka iyo weliba xisaabta hoose ay ka siman yihiin isaga iyo weliba wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige, isaga oo sidaasi wax walba markaa ku maaraynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ayuu Saalax Axmed Jaamac xilligan tallaabadaasi inuu qaaday si weyn ugu carooday Xasan Sheekh Maxamuud, sida xogo badan oo soo baxaya ay tilmaamayaan. Lama yaqaano sida xilligan xubnaha reer waqooyiga ay u difaaci doonaan Saalax Axmed Jaamac, inkastoo waayadii ugu dambeeyey Saalax Axmed Jaamac kulamadiisa lagu sababeeyey mid uu markaasi xilligan ku doonayo in awooddiisa siyaasadeed ee xafiiska uu tijaabiyo. Shakhsiga lagu bedelayo ayaa la sheegay in laba xubnood ay miiska saaran yihiin oo kala ah Xuseen Carab Ciise oo isagu xubnihii hore ee baarlamaanka ka mid ahaa, iyo sidoo kale Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo xilkan isagu hore markaa usoo qabtay. Hase yeeshee xogo kale oo soo baxaya ayaa xilligan waxa ay tilmaamayaan in wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Fawziya Aadam Xaaji iyaduna suuragal ay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu booskaasi qorsheynayo in lagu bedelo Saalax Axmed Jaamac, oo isagu xilligan siyaasad ahaan ay isu qabteen kooxda Damul Jadiid. Waayadii ugu dambeeyey guux siyaasadeed fara badan ayaa ka taagnaa xarunta ay ku shaqayso xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Saalax Axmed Jaamacna waxaa la sheegay tan iyo markii la aqoonsaday maamulka SSC.
Khaatumo oo 2 sano ku meel gaar ahi maamul loo aqoonsaday uu guud ahaanba ka guuray xarunta uu ka deganaa xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, halka ay ku shaqayso, gaar ahaan goobta ay ku shiraan xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ilaa iyo hadda dalabkaasi aanu jawaab ka bixin, oo ah diidmo iyo weliba inuu markaa amarkaasi fulinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse taas ayaa xilligan dad badan waxa ay gelisay shaki xoogan oo ku saabsan sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu u doonayo in la bedelo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, oo isagu waayadii ugu dambeeyey muujinaya awooddiisa siyaasadeed ee ku saabsan sidii uu gorgortan ula geli lahaa kooxda xukunka ku fadhida. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa markaasi xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulan wadatashi ah ay arrinkaasi kala yeelan doonaan oo ay ka wada hadli doonaan shakhsiga ku habboon booskaasi, inkastoo Cabdi Xaashi iyo Saalax Axmed Jaamac siyaasad ahaan ay aada isu hayaan, xilli kaltankii hore uu kula bartamay tartanka guddoonka aqalka sare, taasi oo Cabdi Xaashi ilaa iyo hadda siyaasad ahaan ay si weyn u kala fog yihiin Saalax Axmed Jaamac. Wahagaag, markana waxaynu eegi doonaa, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan, xilligan waxaa soo baxaya xogo hordhacahi. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xubnaha maamul goboleedyada dalka ee madaxdooda si toosa ula xiriiray, isaga oo sheegay in xilligan loo baahan yahay in kulan wadatashi uu ku qaban doono magaalada Garowe ee caasimada Puntland, kaas oo looga hadli doono siyaasadda iyo weliba guud ahaanba sida xilligan ay wax u wado xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Siciid Deni ayaa xilligan shax siyaasadeed aad u weyn waxa uu la cayaaraya kooxda xukunka joogta ee Damul Jadiid, taas oo xilligan aan la ogeyn halka dhammaadkeeda uu noqon doono. Dad badan ayaa aragtida Siciid Deni xilligan waxa ay ku sifeeyeen in Siciid Deni uu doonayo in qalqal siyaasadeed uu ku furo kooxda xukunka joogta, iyadoona xilligan qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee wax kabeddelka dastuurka iyo weliba ansixinta xubnaha baarlamaanka la horgeyn doono arinta wax kabeddelka dastuurka iyo shirkii golaha wadatashiga qaran ee Siciid Deni dibadjoogga uu ka ahaa, xilligan uu doonayo Siciid Deni in uu kala furfuro siyaasad ahaan. Waxaana mudaxileedka Siciid Deni ka harsan maalmo qura ahay, iyadoona xilligan loo arko in arrinkaasi uu sameynayo in qalqalkaasi siyaasadeed uu u golloo yahay in xukuumadda federaalk ee Soomaaliya aanu ku mashquulin arrimaha doorashada ee Puntland iyo kala furfurista xubnaha ee xilligan ee ku mashquulsan iyagu sidii ay u fashilin lahaayeen qorshaha geedi cana leh loogu magacdaray ee Siciid Cabdulaahi Deni sanadihii dambe uu si weyn ugu fooganaa, oo ah doorasho qof iyo cod ah in laga qabto dhinaca iyo weliba Puntland. Taasi isaga oo ka cararaya ama ka baaqsanayo ayaa qorshahan lasoo warinayaa in Siciid Deni uu u samayn doono. Lama oga xilliga uu qabsoomi doono shirkaas uu ku casuumay madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira, iyadoona markaasi si weyn la isu weydiinayo siyaasad ahaan in Puntland iyo Jubbaland ay si weyn u kala fogaadeen tan iyo markii doorashadii uu ku soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lana magacaabay ra'iisul wasaare ka soo jeeda dhinaca iyo weliba Jubbaland. Puntland waxa ay markaasi noqotay in ay ka xarig furato siyaasadda maamulka Jubbaland. Balse waxaa su-aasha isweydiinta mudan ay tahay, Siciid Deni xilligan kulanka uu ku martiqaaday xubnaha maamul goboleedyada dalka, Axmed Madoobe miyuu ka qaybgeli doonaa? Waa su-aalaha xilligan sida weyn la isu weydiinayo, balse waxaa laga dhursugayaa tallaabada ay qaadi doonaan xubnaha maamul goboleedyada ee kulankaasi lagu casuumay, xiriirka dhinaca iyo weliba Siciid Deni uga imaanaya madaxda maamulada dalka ka jira, sida ay xilligan ay marka uga jawaabaan baaqa ku saabsan Siciid Deni kulankaasi uu ku casuumay. Balse waxaa laga dhursugayaa tallaabada dhinaca Villa Soomaaliya iyaduna ay u qaadi doonto kulankaasi iyo sidii loo fashilin lahaa ama loo kala dhantaali lahaa qorshaha madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo isagu xilligan siyaasadiisu keliya ay ku soo ururtay in uu si weyn ugu mashquulo siyaasadda dhinaca iyo weliba Puntland. Dad badan ayaa xilligan waxa ay ku sifeeyeen in markaa rafashadii ugu dambeysay uu sameynayo Siciid Deni.
Taas oo ku saabsan in muddo kooban ah gudahooda la doonayo in ay Villa Soomaaliya kaga taklusiso muddo xileedkiisa Puntland ee 5-tii sano aynu kasoo gudubnay isaga uu maamulayay. Guud ahaan, saaxiibyaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkaad ka daawaneyseen RNTV. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay, saaxiibayaal, nabadgelyo.